Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ina amray inaynu ka baqno baqashadiisa xaqa ah, Alla ka cabsi alla u cuntama, oo ah Ilaahay wuxuu ina faray inaynu la nimaadno inagoo aqoon u leh, wuxuu inaga reebayna inaynu ka tagno inagoo aqoon u leh inuu Alla inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Marka Alla ka boqo marka lagu yidhaha, macnaheedu waa noocaas weeye: wixii Ilaahay ku faray la kaalay, wixii Ilaahay kaa reebayna ka taga oo ka fogaada. Waxaa khudbadda ku jira hadal la sheego waxaa ugu runsan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo hadalka Ilaahay dee innagu waxaynu ku aragnay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ayaynu ku aragnay, waa asdaqu alxadiid. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama isagaa ina soo gaadhsiiyey, waajibna aynagu tahay wax kastoo rasuulka ka sugan in aynu rumayno. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisii diintan ina soo gaadhsiiyey, nolosha ay ku noolaayeen intooda badan adaygeeda markaad akhrido taariikhdooda ama mahadhadooda, waxaad arkaysaa iimaankoodu siduu u xoogga badnaa amba u awoodda badnaa. Waxaa kaloo ay ku tusaysaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha Ilaahay ku xoojiyey rasuulnimadiisa ee maragga u ahaa ee dhacay, in badanna ay goobjoogga u ahaayeen. Waxaynu soo qaadanaynaa qiso dhacday wakhtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra Addawsi radia allahu canhu. Waa saxaabi rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey cilmi fara badan. Soomaaliduna waabay iska yaqaaneeno, waxay yidhaahdeen kitaabaan Abu Hurayre ka waayey kitaabba maaha. Abu Hurayra inta badan axaadiistiisa. Abu Hurayra wuxuu inoo warinayaa intuu dhaartay: "Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa", waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Allah isaga mooye cid xaq lagu caabudaa aanay jirin, gaajo aawadeed ayaan beerka dhulka ku qaban jiray. In kuntu la actamidu bikabidii cala alardi min aljuuc, gaajo daraaddeed ayaan caloosha dhulka ku dhejin jiray. Wain kuntu la ashuddu alxajara calaa badnii min aljuuci, markay gaajadu si adagii qabata ee uu sabarku ciiro ee uu kala toosi kari waayo, waxaan caloosha ku xidhi jiray buu leeyahay dhagxaan. Waa dhagxaan xalleef ah oo baabacada bini aadamka leegoo kale. Ma qabow buu ka da'ayaa, ma sabarkuu ku tiirinayaa? Wallaahu aclam. Dayib, gaajadaa daranoo haysa haddana ma dawarsan jirin, waxba ma weydiisan jirin dadka. Wuxuu isku dayi jiray dadku bal inay fahmaan ay gartaan, oo dadkan dheergaradka ahi way garan karaan qofka dhibaataysan ee dee jidhkiisa ay ka muuqato danta isbeddelaya. Wuu ilgo-ayaa qofku, si aad ku taqaanay si aan ahayn baad ku arkaysaa. Dariiq buu iska fadhiistay. Walaqad qacadtu yowman calaa dariiqihim aladii yakhrujuuna minhu, dariiqii ay mari jireen Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar, dariiqaan iska fadhiistay buuri, bal si markaa masaajidka laga soo baxo ay dareen u qaataan oo ay kaxeeyaan.
Aqoon darra ma hayso markaa Abu Hurayra. Famara Abu Bakrin fasa'altahu can aayatin min kitaabi illah, fasa'altuhu can aayatin min kitaabi illahi maa sa'altuhu ila liyushbicanii famara walam yafcal. Abu Bakarow, aayaddan ii sheeg baan idhi. Aayadda aqoon darra ima hayso, waxaan u weydiinayay buu idhi inuu xoogaa cunto ay siiyo oo intuu ifahmo. Waa dhibka diintan loo soo maray. Adiguna waxaa laga yaabaa inaanad qurac la-aanta saaka, safradii saaka, inaad xamili weydo. Waxaan u weydiinayay buu idhi bal inuu waxuuni siiyo, dabadeeto ima fahmin, wuu iska tegay. Uma mara bii Cumaru fasa'altuhu can aayatin min kitaabi illahi maa sa'altuhu ila liyushbicanii famara walam yafcal. Cumarna ima fahmin, aayaddaa ii sheeg, aayaddaan weydiiyey bes. Dee markay aayadda u sheegaa wuu iska dhaafiyey, macnaa aayadda umay sheegaynin, u sheeg, markaasay ka tegay. Uma mara bi Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam, kaana raxiima. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam rasuulka ay soo maray buui, waa dariiqii un, waddadii buu fadhiya, caloosha dhagax baa ugu xidhan. Dabadeeta markuu rasuulku agtayda marayo, fatabasama xiina ra'aanii wa carafa maa fii nafsii wamaa fii wajhii. Rasuulku wuu dhoolla caddeeyey, wuxuu gartay wejigayga waxa ka muuqda iyo waxa naftayda dhibaatada haysata, gaajada ayaa rasuulku dareemay sala allahu calayh wasalam. Waana dhoolla caddeeyey, wuu muusooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala yaa Abaa Hira, yaa Abaa Hira. Tarkhiim waxa la yidhahda ku jira liqada carfeed. Abaa Hurayrow, qultu labayka yaa rasuula Allah, ilxaq. Kaasi baan idhi buu yihi, hooy, waa rasuulka Ilaahay ku maqlaya, kaalay buu yidhi. Wamadaa fatabictuhu, u socday oo waan dabagalay buu yidhi. Gurigiisii baa rasuulku yimi, wuu galay. Fasta'dana faadina lii. Markuu rasuulku galay buu anigana igu yidhi soo gal, wuu ii idmay. Waxaa laga qaadanayaa qof hadduu kuu yeedho guriga markaad tagtaanuu guriga galay suu kaaga horreeyo dee dhinaca dhinaca ha ugu qabanine, waa inaad ka hakato. Ila dumarkii iyo gurigii waxba isku dhex darsanaanay, dadka ogolan in la arko xaaladda ayagoo ku jira. Waa inaad tallaabada dib aada u dhigato wey, waa inaad gadaaliso, dabeeta lagu idhaahdo soo dhaaf. Laakiin innaga qaar baaba ugu horeynayaba odaygii guriga lahaa. Kaalay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku muxuu gurigiisii maxaa yaalay, muxuu la kulmay oo aanu nebigu ogeyn? Fadakhala fawajada labanan fii qadaxin. Wuxuu gurigii buu galay, waxa uu la kulmay dhiil yar amba buqul yar oo ay caana ku jiraan, aagaan yar wey, aagaan yar oo caana ku jiraan buu la kulmay. Rasuulku wax walba ma cuni jirin, waayo wuxaa xaaraan rasuulka ka ahayd sadaqadda wax la yidhaahdo, hadiyaduna xalaal bay u ahayd. Dabeeto koobkii dhiilkii caano ku jireen markuu arkay, ehelkiisa wuxuu ku yidhi: min ayna hada laban? Caanahani xaggey ka yimaadeen? Caanahani xaggee ayay idinka yimaadeen? Qaaluu ahdaahu laka fulaanun aw fulaana. Hadiyad ahaan ba adiga lagugu keenay rasuulka Ilaahay ow, hebel amba heblaayo, raawigaa shakiye ku yahay, ayaa kuu keenay. Abu Hurayrana gaajo ayuu besdiya, calooshaa dhagax baa ugu xidhan. Maxaa dhacay marka? Caanihii markii la yidhi waa hadiyad, haddana rasuulku wuxuu yihi: Abaa Hurayra, qultu labayka yaa rasuula Allah, hooy rasuulka Ilaahayo, ilxaq ilaa ahli sufa fadcuhum lii. Tanaaba kaga daran Abu Hurayra, ordo nimankii barandaha masaajidka deganaa ee fuqarada ahaa, tiro waa 100 nin, mararka qaarkood way kordhayaan, mararka qaarkood way isdhimayaan, waxba ma haystaan.
Ahlu sufa la yidhaahdaayo waa fuqaraau lmuslimiinoo reero, ehel, maal, xoolo halkaasay iska joogaan. Barende masaajidku lahaa, sufada waa masaajidka daaradiisa, halkaasay iskaga noolyihin. Sadaqada rasuulka markale u timaaduu sadaqadaa siin jiray, hadiyaadka marka u yimaadaana wuu siin jiray. Halkaasa ama tiradoodu intaa 100 mar ay 70 tagaan, marka jihaad galana ay raacaan intaba u yeedh. Wa ahlu sufati adyaafu lislaam laa ya'wuuna ilaa ahlin walaa maalin walaa calaa axadin. Ida aatathu sadaqatun bacatha biha ilayhim walam yatanaawal minha shay. Markay sadaqadu timaado iyagu rasuulku siin jiray, shay kamuu qaadan jirin sadaqada, waa sakadii, waa sadaqaadkii, waxaasoo dhan iyagu siinay. Waida aatathu hadiyatun arsala ilayhim wa asaaba minha wa ashrakahum fiiha. Laakiin haddii hadiyad loo keeno, sadaqad aan ahayn, hadiyaddu sadaqad ma aha, haddii loo keeno isna wax buu ka isticmaali jiray, iyagana wax buu siin jiray. Fasaa'anii dalik, waxaa i dhibay buu yidhi, u yeedh nimanka. Wuxuu waa dhil yar, waa buqli aagaan yar. U yeedh baa la yidhi nimankii daaradda deganaa, waa 100 nin amba waa 70, weelku intuu leegayna wuu arkaya, waa furkan haanta lagu xidhoo kale, waa weel qadax ayuu arkaya, wax yar wey, dhiil weyn ma aha, gaawana ma aha, hadhuubna ma aha, markihii la sheegi jirayna maaha, waa wax yar, boqolkan ciirta lagu shido wey. Dabadeeto markaasay aad waxa ii dhibay buu yihi, u yeedh nimankii, intani adigaba kuguma filay, rasuulka Ilaahay muxuu kaaga dirayaa buu siiyey. Faqultu wamaa hada allabanu fii ahli sufa, kuntu axaqu an usiiba min hada allabani sharbatan ataqawى biha. Intan anunbaa xaq u lahaa, waxay ku wanaagsaneed inaan cabo oon ku tamariyo, ataqawa, awood aan ku yeeshaan, ku xoogaysto, taasaa ii wanaagsanaan lahayd. Faidaa jaaa amaranii fakuntu, markaa uu diray buu, faidaa jaaa amaranii fakuntu ana ucdiihim wamaa casaa an yabluqanii min hada allaban. Markaan u imaadoon iyagii u yeedho, nimankan u odhan doona caanaa siisii, anigana waxba ima hadhi doonaana, maxaa iga soo gaadhaya? Laakiin inaan amarka rasuulka qaato, rasuulka Ilaahay amarkiisa, oo dee amarka rasuulku uu yahay inaan qaatoon adeeco, waxaan kaga fursadaa may jirin. Ma odhan kareen buu yihi rasuulka Ilaahay oo dee intan adigaba iska kaysi, kuwa waxba u tari mayse. Walam yakun min daacati illahi wa daacati rasuulihi buddun faataytuhum fadacawtuhum. Isagoo cagajiidaya uu tago uu yeedho, wuxuu waar soo kaca. Fasta'danuu, ma soo gallaa bay yidhaahdeen. Faadina lahum wa akhaduu majaalisahum min albeyt. Way soo galeen, golkii loogu talagalay baa mid waliba uu fadhiistay. Qaala yaa Abaa Hir, Abaa Hurayra, qultu labayk labayka yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala khud fa acdihim, qaad weelkan qaad oo nimankan si u dhiibdhiib. Qaala faakhadtu alqadaxa fajacaltu ucdiihi arajula fayashrabu xataa yarwa uma yaruddu calaya alqadax. Waxaynu ka qaadanaynaa maxay? Haddii dadkan sharaab u qaybi lagu yidhaahdo, saxaabigu wuxuuhi waan qaaday, kii u horreeyey buu u dhiibay caanihii, kaasuu markuu cabbo isaga ayuu ku soo celinaya, ma lama wareejinayo, isaguu ku soo celinayaa, kaa kale u dhiibaya, kaa kale u dhiibaya. Fa akhadtu alqadaxa fajacaltu ucdiihi rajula fayashrabu xataa yarwa, ilaa uu noqday mid cokan. Yarwa, irwaa buu ka cabiray, waa cokanaanta, intuu caanihii intuu ka dhergay uu dhergay dhergay, markaasaan ka qaadayo mid kale u dhiibayey, wuu igu soo celinayay, mid kale uu u dhiibayey, wuu soo wareejiyey. Tiraba tiro badan weeye, ma 100 ba, ma 70 ba, ma 80 ba, ma 90 ba, wallahu aclam. Xata intahaytu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama waqad rawiya alqawmu kulluhum. Waa aaya min aayaati illaah, waa mucjisa, waa koob caana ah, waa aagaankaa yar. Dhammaan 100kii nin ee fuqarada ahaa ee wada gaajoonayay ee kala cirka weynaa, midba Midka kale laga yaabo inuu ka cilmi weyn yahay ayuu cabbay ilaa rasuulka aan soo gaadhay. Rasuulka markaan u dhiibay, rasuulku wuu dareensan yahay, wuu la socdaa jawiga Abaa Hurayra. Fa nadara ilaya fatabasama. Rasuulku wuu eegay buu yidhi, dabeedna wuu muusooday, wuu dhoolla caddeeyey. Waa muuso, ku qosli maayo, dareen buu qaadanaya rasuulku. Uma yaruddu alqadaxa calaya. Rasuulku ma cabbin, anuu ii dhiibay buu yidhi, waan cabbay. Fayashrabu, uma yaruddu calaya alqadaxa fayashrabu xataa yarwaa. Uma markaa rasuulkaan u dhiibay, fatabasama faqaala: yaa Abaa Hir. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: baqiitu ana wa anta. Aniga iyo adiga hadhay baa rasuulku yidhi, aniga iyo adiga ayaa hadhay. Qultu: sadaqta yaa rasuula Allah, run baad sheegaysaa rasuulka Ilaahay. Rasuulku markaa muxuu yihi sal ly salama? Uqcud fashrab, fadhiiso horta. Wuu fadhiisiiyey. Cab buu yidhi. Faqacadtu fasharibtu, waan fadhiistay, waan cabbay. Faqaala: ishrab, cab, ku cesho. Fasharibtu, waan cabbay. Famaa saala yaquulu ishrab. Rasuulku wuu cab, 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 wuu ku celcelinaya, xataa qultu, ilaa meel uu wax mariyo waaye, xataa qultu: laa waladii bacahaka bilxaqi maa ajidu lahu maslaka. Rasuulka Ilaahay oo meel aan mariyo, oo inagan idhaahna meel maslak waa meel aan mariyo ma hayo, ilaa caanahani barakay xambaarsan yihiin, way bateen. Waa min mucjisaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa takhiiru lmawjuud amba waa iijaadu lmacduum. Iyagii baa batay, cidkaa wax kale lagu siyaadiyey, wallahu aclam. Waa aagaan yar. Markaasaa meelaan mariyo ma hayo. Laa waladii, dhaar baan laa ayuu ku maray, laa waladii bacahaka bilxaqi maa ajidu lahu maslakan. Caanahan meelaan mariyo ma hayo. Qaala: fa arinii, itus buu yidhi haddaba dhiilka. Rasuulki tus. Fa acdaytuhu lqadaxa, agaankii yaraa amba dhiilkii yaraa baan u dhiibay. Carruurtiina reer magaalkiina koob bay iska dhaha, koobkii caanaha ku jiray. Faxamida Allah, alxamdu lilah baa rasuulku yidhi, wasamaa bismi illaah wa shariba alfadlata. Dabeeta rasuulku hambadii buu cabbay. Hogaamiye u dhigmo ma haysa koob. Fuqaradiisii buu u yeedhay, gurigiisii buu ugu yeedhay, waa uu fadhiisiiyey. Ilaahay baa caanihii barakeeyey. Weelkan ma ballaadhanayo, weelku wixii meesha ku jirun baan isdhimayninba. Ilaa iyagoo waxaa la arki jiray biyuhu iyagoo burqanaya oo fara rasuulka dhexdooda yaacaya, oo si uu ceelku markuu soo maaxo kale u soo baxaya. Caanihii bay cabbay. Diintan dadkii ka soo shaqeeyey noocaasay ahaayeen, gaajada beerka ay u dhigtay dhulka. Marka Allah idin barakeeyo. Xaalad kastoo aa ku sugnaataan, haddaad mas-uul tahay, waa in raciyadaada iyo shacbigaaga aad ka warhayso, wixii aada u qaban kartana waa inaad u qabato. Ka fuudhiyaan fuqaradii. Waa koob caana ah Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, koob caana ah oo isagoo gurigiisii ka maqan hadiyad loogu yeedhay ayaa fuqaradii masaajidka nebiga deganaa ee ahlu sufaha ahaa, aan cidnaba haysan, iyo Abu Hurayra oo gaajo aawadeed si sabarka ciiray uu u tiiriyo dhagax ku xidhay ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Innagana markaa maxaa laynaga doonayaa? Kollay koobkeenna caanaahi ma tarmi maayo e waxa yaree ku soo gaadhaa isdhaafi. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Bal eeg sida Ilaahay noola hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay reer hebel iyo reer hebel midna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh ee alla rumaysanow, Ilaahay ka baqa subxaana. Waquuluu qawlan sadiida, waxaad tidhaahdaan hadal wanaagsan oo toosan ku hadla. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay markaa camaladiina wuu idiin wanaajinaya.
Dembigiinana wuu dhaafaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeecayna isaga ayuunbaa liibaanay. Liibaaniddu waxay taallaa uun jannada. Adduunyada waxaan la joogo faa'iido badani ma taalo. Taajir kasta bal eeg, nin kastoo adduunyada ugu xoolo badan dhib uunbaa haysata. Milyaneerka maanta jooga, mid macaan qaba, mid dhiikar qaba, mid walwal hayo, mid goormaa lagu dhici, goormaa lagaala wareegi, waxaasuu ka fekeraya. Waxaad arkaysaa nin taajirahoo wuxuu casuumayaa 100 nin buu casuumayaa, waxaa la cunayaa maalkiisii, isaguna waxba ka cuni maayo. Baasta ma cuno, baastay cunaya, beriis ma cuno, waa la ii diiday, hilibka oo cholesterol baan leeyahay, baasta iyo beriiska macaan baan leeyahay. Hadda waad casuumaysa, wuu casuumay, waxaa la cunayaa waa xoolihiisii meesha yaal. Weliba kan waa ka iimaanka lehee dee wixiisii wax ka bixinaya alla rumaysan. Gaalkuna waxaa laga yaabaa haddii in yaroo khasaari uu ku yimaado inuu isdaldalo, nafta iska saaraba. Marka adduunyadani meeshan raaxa ma taalo. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, waa beer xanuun adduunyadani, cudur, xanuun, qaylo, mid wax buu ka cabanaya. Bal kan dawarsan ee halkan ka qaylinaya imika eeg, carruur wuu haystaa, carruur badan buu leeyahay si inoo sheegay, laakiin haddana waxaan siiya ma hayo buu leeyahay. Waa kaba, waa beer xanuun, waa mashaqa. Mid kale carruur ma hayo, raadinaya, raadinaya. Marka waxaanu arkaynaa imtixaankaasi ay iska jiraan. Marka xadiidku waa mucjiza aaya rasuulnimada Nebi Maxamed sal alla alay slam ayuu xadiidkani ka marag yahay. Aagaankan yar ee intaasoo nin deeqay ka dhergeenay ka tegeenay hambeeyeen, waa aayad amba istaanayna tusaysa rasuulnimada xaq dhabnimadeeda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ayib, maxaynu xadiis ka faa'iidaysanay? Qofka dadka u shaqaynaya, u adeegaya, waa inaanu isagu cuntada ku horayn ee horta dadka uu wax siiyo. Midba markuu xiise ka qaato waa inuu ka kale saasoo kale. Dayfka islaamku wuxuu yaqaanaa karaamaynta martida. In kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Nimankani marti bay ahaayeen, rasuulku Abaa Hurayru leeyahay ha u adeeg, wuu taagan yahay intaa, kanaa cabbay wuu ka soo qaadaya, kanaa cabbay wuu ka soo qaadaya, kanaa cabbay, iyagaa la xurmaynaya. Inagu laakiin Soomaalidu way u wanaagsantahay martida, laakiin uma adeegaan. Waxaa bay yidhahdeen marti waa tii maqasha xidha, maxaa la fadhidaan dee, orda dee, inta wax laydin karinaya geela soo xareeyo, adhiga soo xareeyo, xaabada soo gura. Waxaasoo dhani sax maaha, maaha sax. Qofka martida oo in la karaameeyo oo in la fadhiisiyo. Dayib, waa mucjisa nebiga sal alla alay wasalam, waana aayad weyn oo aayaadkii rasuulnimada daliilka u ahaa. Wakhtigii nebiga cuntadu way badan jirtay, sharaabku wuu badan jiray intaba. Waxaa kaloo laga qaadanaya mararka qaarkood inaad iska dheragto. Efta, efta soo ma taqaana? Eftuu taagan inaan gaadho, mararka qaarkood eftaad gaadhsiin karta. Inta badan haddaad cunto iska haysato lama dhergo, nooca dheriga noocaasi ma fiicna, laakiin taa Abu Hureyre heshay markay ku hesho. Xertu maxay odhan jireen? Dee markay meelaha ku baranayaan iska fuqara bay ahaan jireenoo marka loogu yeedho maalintaa alla bari axan iyo fido kuu doonaba ha noqdee, waxay odhan jireen maadi iyo mudaaricba u qaado, maadi iyo mudaaricba, gaajadii hore iyo ta dambaba, maxaa xaggay geenayaa, gadhow bay ka baxaysaa. Marka waad iska dhergaysaa insha Allahu tacaala. Waayo rasuulku markuu wuxuu ka hor leeyahay meel aan mariyo ma hayo. Xaaladaasi saasay iska ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa duruufi markay ku hayso xaragada lagama tago. Kitmaanu alxaajati wa talwiixi biha awlaa min idhaariha wa tasriixi biha. Markay dhibi ku haysato, xaalad wax u baahan tahay, dibadda laysma wada dhigo, laakiin waxoogaa dee seenyaale waad bixin karta, waad seenyaalaynaysa. Talo maxaa hebel maxaa talo seenyaalaha waa laguu ogol yahay dee si qof cag maaragtay saas oo kale. Waxaa kaloo laynu ka qaadanaynaa haddii layna marti qaado, xaafad laynagu marti qaado amba guri oo laynaa ina keena guriga, markaynu hor tagno waa inaynaan iska gelina, haddana waa inaynu ogolaansho weydiisanaa. Idan baa la yidhahdaa, fasax waa inaynu ka dalbanno. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof waliba meesha lagu yidhaha fadhiiso waa inaad fadhiisato. Baaraka allaahu fiikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.